Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo suulboodna la socotaan. Waa mar kale iyo wararka calanka, warbixino, falanqeen iyo waraysiyo xaaladda guud ee dalka. Qodobadeena xiisaha leh ee aanu idin hayno waxaa ka mid noqonaya, intaanu baahinteennaan ku guda jirno, maxaad kala socotaa khilaafka xoogan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamuladan Qoorqoor iyo Lafta Gareen meeshii ugu dambeysay uu khilaafka siyaasadda ka taagan yahay xilligan? Warbixin ayaanu idinka sii doonaa arrimaha soo kordhay. Jabuuti oo haatan, ama madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la xulufo ah Xasan Sheekh, oo haatan bilaabay la kulanka Qoorqoor iyo Lafta Gareen si uu u dejiyo xiisadda sii holcaysa. Waxaa kaloo wararkan idiin soo gudbin doona ka mid ah Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo khilaafkoodii dib u soo laabtay kadib markii uu burburay arrinkaa ku saabsan heshiiskii labageesoodka ahaa ee Turkigu dhexdhexaadinta ka sameeyey ee ka dhacay Ankara dabeeqadii sanadkii tagay ee 2024-kii. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin iyo xog arrinkaa la xiriirta, iyadoo aan sidoo kale isdul taagi doono Itoobiya tallaabada cusub ee xilligan ay qaadayso isla markaana ay diyaarinayso. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo duruufaha siyaasadeeda gudaha ku badan yihiin, haddii tii Itoobiya ay kusoo darsanto, maxaa xigi kara oo dhici karaya? Faallo ku saabsan arrintaas ayaan goordhow idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aan eegi doono waxaa ka mid noqonaya dowladda Kenya oo ka hadashay xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Onezonya oo arrintan si qeexan kaga hadlaya ayaanu eegi doonaa, xilli dhinaca kale uu soo hadal qaaday ammaanka magaalada Mandheera oo la warinayo in ciidamo Jubbaland halkaasi lagu diyaarinayo. Balse muxuu kaga jawaabay arrintaa wasiirku markay saxaafaddu wax ka weydiisay? Dhammaan xogahaasi ayaan isdul taagi doonaa ee soo dhawaada. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, ama ogaanina inaad leegta saartaan, aragtidiina saliimka noogu soo gudbiya qeybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilowne. Waxaa xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya, madaxda maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta labadan dowlad goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed intii muddo aheedba wadashaqeynta Villa Soomaaliya kala dhexeysa iyo xiriirku wuxuu ahaa mid aada u sareeya, iyadoo sidoo kale iminka macluumaadka la helayo sheegayaan in dhinacyadan iyo Villa Soomaaliya ay haatan isdaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggan waxaa soo kala dhexgalay kale shaki xoogan oo muujinaya sida xaaladda siyaasadda waddanka u kala maroogsan tahay. Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal oo dhinac ah ay kulamo ku yeesheen Muqdisho iyo heshiisyo siyaasadeed, Xasan Sheekhna uu soo dhaweystay raggaasi, waxay taasi keentay in Koonfur Galbeed ay dhankeeda qaadato go-aan deg deg ah oo Madaxweyne Lafta Gareen kaga sii diyaar garoobaya iska difaacidda hajuunka siyaasadeed ee nooc kasta yeelan kara ee kaga soo socda dhanka magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya kulamo xiriir oo siyaasadeed inay ka socdaan magaalada Baydhabo, oo Madaxweyne Lafta Gareen uu ku tardargelinayo qorshayaal uu ku doonayo doorashooyinka maamulkaasi ee gaarka ee ku qoran dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale arrimaha haatan shakiga badan dhaliya waxaa ka mid ah shaqadii hay-adda NIRA ee ka waday magaalada Baydhabo ayaa la istaajiyey. Shaqadii guddiga doorashooyinka ee dowladdu dhisatay ayaa sidoo kale ee hakad la geliyey, sidaanu xogta ku heleyno. Waxaa kale oo hakad la geliyey barnaamijyo dowladda federaalka Soomaaliya oo siyaasadaysan ay ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tani waxay muujinaysaa sida Madaxweyne Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ay u kala durkeen. Lafta Gareen oo berihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamadii uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga kale ee siyaasadda Villa Soomaaliya ka tirsan waxa natiijo aanan ka soo bixin. Waxa uuna deg deg ugu laabtay dhanka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilo wareedyo xog ogaal ah waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarisay shakhsiyaadkii ay ku bedeli lahayd maamulada Galmudug hogaanadooda.
Hirshabeelle hoggaankiisa iyo sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shakhsiyaadkani ee ku kalsooneen siyaasad ahaan iyo xaalka doorashooyinka ee Soomaaliya. Geesta kale, Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya khilaaf xoogan ayaa iminka soo ifabaxaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa damcay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu dhaqaaqo doorashooyinka maamulka Galmudug ee dadban, balse arrintaasi dib ayaa loo dhigay. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti oo isagu xulafo la ah Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haatan bilaabay inuu soo farageliyo xiisadan sii qarxaysa ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan xilliga kan dalka Jabuuti, halkaasi oo si heer sare lagu soo dhaweeyey. Waxa uuna kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ila wafdiga madaxweyne Qoorqoor ayaa saxaafadda gudaha ee Soomaalida u sheegay in kulanka uu ahaa mid xasaasi ah oo diiradda lagu saaray arrimaha qaar oo ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Warbixinada qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Qoorqoor loo soo jeediyey heshiis ah inuu qaato adduun dhaqaale oo malaayiin dollar ah, islamarkaana ee ka tanaasulo u tartamidda tartanka doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, dowladdana kala shaqeeyo doorashooyinka federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nooca isaga uu u qoondeeyey uu rabo inuu dalka kaga qabto, taasi oo muran ay ka taagan tahay. Madaxweyne Qoorqoor waa ay ku adag tahay, sida ila xogaal aanu kasoo xiganay, laba ajando oo kala daran oo ah in xilkiisii uu isdhaafiyo oo uu ku doorsado heshiis dhaqaale iyo sidoo kale wada shaqeyn kale. Sidoo kale wuxuu ka biyadiidsan yahay inuu lumiyo saaxiibadiisa kale ee siyaasadda banaanka oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu diidan yahay inuu taariikh xumo uu ka tago oo siyaasad muran uu ka taagan yahay oo aan heshiis iyadoo aan lala gaarin dhinacyada khilaafka qaybta ka ah uu markaasi la safto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Si weliba kulamada ka dhacay dalka Jabuuti ma cadde wax heshiis haddii ay ka dhaceen iyo in sidoo kale madaxweyne Qoorqoor lagu qanciyey inuu kursiga iyo xukunka sidaa kaga tago, islamarkaana qaato miisaaniyaddaasi dhaqaale ee marka loo soo jeediyo. Qodobka nooca haddii uu markaasi madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu qaato baa layidhi, mar weliba waxay dhaawacaysaa siyaasaddiisa dambe oo waxay noqon kartaa baa laleeyahay in aanay mar dambe dhicin in siyaasadda Soomaaliya uu dib kugu soo laabto, misna uu dib u helo xulufo siyaasadeed. Si weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diyaar garoobaya doorashooyin dadban kadib markii albaabadii doorashada qof iyo codka ahaa ay u muuqdeen kuwa aanan shaqayn karin, misna isa soo xiray intooda badan albaabadaasi siyaasadeed. Wararka calanka ayaad la socotaan daawadayaal dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kulanti habboon ayaan idu leenahay. Bal marka kan waxa aynu markaasi eegeynaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa ka hadlay arrinta badda cas, iyadoo Abiy uu sheegayo in Etoobiya bad la-aan aysan ku dhici lahayn, laakiin wuxuu yidhi siyaasad qaldantay 30 sano ka hor ayaa heerkan ina soo dhigtay, iminkase waxaan diyaar u nahay siyaasaddaasi qaldantay inaan saxo. Abiy oo bixinayay waraysi caalami ah ayaa sheegay, amisna la hadlay warbaahin caalami ah, ayaa sheegay in Etoobiya ay dhowaan gaarayso badda cas sida uu ku faanay, qorshihii ay ku gaari laheydna ay ka shaqeynayso. Intuu waraysigan bixinayay Abiy Axmed, qaabka badda cas ay ku gaaraysa Etoobiya kuma uusan darin inuu jiro heshiiskii is-afgaradka uu la gaaray dowladda federaalka, laakiin wuxuu leeyahay xoog iyo xeeladba xaq waxaan u leenahay inaan badda helno. Ummad intaasi oo milyan ka kooban baan nahay oo 200 oo milyan kor u dhaafayso, inaan ahaano ummad sidaa u badan, degno mid ka mid a dalalka ugu baaxadda weyn Geeska Afrika buu yidhi, haddana ay dadkaygu ahaadaan bad la-aan uguma tegaya buu yidhi taariikh noocaasi ah. Sifo weliba oo aanu bad ku gaari karana waanu gaaraynaa. Waxaa muuqanaysa in Abiy Axmed uu burburinayo heshiiskii uu la gaaray dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii tegay ee 2024-kii, sidoo kalena qaab dadban uu usoo nooleynayo wixii lagu sheegay is-afgaradkii uu la gaaray maamulka waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay xilligaasi January 1deedii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ha yeeshee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Xamar fadhisa ayaan arrintaanin ka jawaabin. Hadalka Abiy waxay ku soo aadayaa ama uu imaanayaa iyadoo geesta kale ay jiraan baryahan warar sheegaya in Masaarida ciidankoodii soo daabilidoodii dhowaan ama maalmaha soo aadan ay bilaabanayso. Waxaana jirtay dhowaan saraakiil Masaari oo booqasho ku kala tegay Shabeellada Dhexe, gobolka Gedo iyo meelo kale, kadib markii ay kasoo degeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo indhe indheynayay talisyo ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay in ay degaan ciidanka Masaarida marka ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay markaasi soo caga dhigtaan. Siyaasiyiinta qaar ee Soomaalida ayaa qaba in Soomaaliya haddaanan xal la helin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisa dalka ay u diyaarinayaan dagaal dowlado shisheeye in gudaha dalka Soomaaliya ay markaasi ku dhex dagaalamaan. Arrintaasi oo iyaduna ah dhibaato kale oo ummadda Soomaaliyeed wacnaanshahooda iyo horumarkooda iyo baraarahooda midnaba aanan ku jirin. Wararkeena ayaad la socotaan, saaxiibayaale. Ee ugu dambeyntiina markaynu eegno, dowladda Kenya waxay iminka ka hadashay arrintaa ku saabsan xiisadda gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Gedo, iyo in ciidamo ee Jubbaland ay ku sugan yihiin halkaas iyo magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Kenya oo markaasi ka hadlayay arrimaha amniga xuduudka ayaa sheegay xaaladda Mandheera inay degan tahay. Wuxuu yidhi ma jirto ciidamo aan ognahay oo Jubbaland oo ku sugan gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Mandheera. Warkaasina rag siyaasiyiin ah oo dowladda Kenya xumeynaya unbaa un iska sheegay buu leeyahay. Ninkan ayaa inta uu hadlayay marnaba soo hadal qaadin in ciidamadii Jubbaland ay margaleen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xog hoose waxay sheegaysaa, sida macluumaadku helnay, in ciidamo badan oo kuwa Kenya, waa kuwa Jubbaland ka mid ah, ay ku sugan yihiin magaalada Mandheera gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, isla markaana ciidamo cusub ay dowladda Kenya xitaa ay ku diyaarinayso dhanka magaalada Mandheera, kuwaasi oo loogu talagalay in ay markaasi adeegsato dowlad goboleedka Jubbaland. Beled Xaawo ayaa bilo ka hor waxaa ku dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalkaasi wuxuu ahaa mid loogaga awood ranaaday ciidankii dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama ciidamadii dowladda Soomaaliya ay qabsadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Welina khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalku inuu kasii dara mooyaane lama soo warinayo wax heshiis ama xal ah oo markaasi laga gaaray arrimaha khilaafka. Warkii aad kala socoteen shabakada Calanka Wararka, daawadeel dhegeystayaal, waa naga intaa. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro ha moogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulanti dambe waxa aan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo, nooli dambe oo xiise leh daawadayaal.